Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley oo ka mid ahaayeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana wafdiga hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani magaalada Gabiley kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, maayer ku-xigeenka, siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Ugu horeyn ka hadlay oo hadallo soo dhaweyna yidhi qaybo ka mid a bulshada reer Gabiley iyo xildhibaanada iyo siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waxayna yidhaahdeen:
Doonayaa maanta inaan ka faa'iidaysto anigoo ku hadlaya afkii gobolka Gabiley, afkii degmada Gabiley, afkii aqoonyahanka Gabiley, afkii dhalinyarta Gabiley, anigoo ku hadlaya oo doonaya inaan weydiiyo Cabdiraxmaan, musharaxa madaxweynaha, insha Allah uu ku guulaysan doonaa sanad ka bacdi ee muddada yare gaaban inooga hadhay ninkii nool. Waxaan doonayaa, madaxweyne, inaan ku weydiiyo gobolka Gabiley baan kuu weydiinayaa. Gabiley waxay doonaysaa gobol.
Ugu horrayn horta Ilaahay baa mahadle inaynu maanta bartami markaa magaalada Gabiley uu inoogu yimaado musharaxa madaxweyne xisbiga waxa weeyaan Waddani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo hogaamiyihii Waddani, mudane guddoomiye, mudane musharax madaxweyne. Waxaanu ku soo dhaweynaa magaalada Gabiley annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka.
Gabiley, bartamihii Gabiley, inaynu maanta ku soo dhoweynayno madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo la socdaan wufuud badan oo la socdo guddoomiye Xirsi. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarta, ganacsatada, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, anoo ku hadlaya, soo dhawaada leeyahay mar iyo laba iyo saddex. Maanta, guddoomiye, waad arkaysaa, way ka duwan tahay Gabiley. Gabileydii hore maaha, way ka duwan tahay maanta. Maanta Gabiley waxay u heelan tahay isbeddel bay u heelan tahay.
Hida waad arkaysaa, magaaladan Gabiley waxay cabtaa biyo qadhaadh. Gobolnimadaba intaan la gaadhin biyo qadhaadh bay cabbaan carruurta, biyo qadhaadh bay cabbaan. Markaa baahi badan baa taalla.
Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Gabiley guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo musharaxa Xirsi. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhawaada gobolka cagaaran ee Gabiley. Haddii aanu nahay reer Gabiley, diyaar waxaan u nahay la shaqaynta xusbiga ugu horreeyey ee gobolnimada Gabiley ansixiya, waana qodobka ugu muhiimsan eenu kaa rajaynaa, insha Allah, hadduu Ilahayna gaadhsiiyo.
Intaasi kadib waxaa hadallada ka daba qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxayna yidhaahdeen:
Gobolnimada gobolka Gabiley, xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiley gobol Gabiley waa gobolka wax soo saar, insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa.
Odayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ka soo yeedhayay reer Gabiley dhayalsan mayno. Haddaanu reer Waddani ma dhayalsanayno, insha Allahu tacaala. Dalabka bulshada reer Gabiley ee goboldoonka ah ee ay muddada dheer ku celcelinayeen ee uu guddoomiyuhu ballan qaaday musharaxa madaxweyneahi waanu ka dhabaynaynaa haddii Alla.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.